War deg deg ah: magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag galabta waxaa lagu afduubay wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland. Wasiirka gaadiidka ee maamulka Somaliland, ahana guddoomiyaha guddigii nabadaynta Cabdiraxmaan Ciro u xilsaaray magaalada Ceerigaabo waayihii ugu dambeeyey ku sugnaa, ayaa galabta lagu afduubay gudaha magaalada. Haddaba wasiir Cismaan Afgaab yaa afduubay? Waayo cidda lagu tuhunsan yahay inay afduubatay? Maxayse tahay sababta loo afduubay? Halkeese ayuu hadda ku sugan yahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana soo qaadan doonaa qaar ka mid a odayaashii beelaha Warsangeli ee markaasi nabadaynta u tegay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu weeraray hotel ay ku sugnaayeen oo ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. Qaar ka mid a odayaasha ayaa la sheegay in dhaawac fudud uu kasoo gaadhay weerarkaasi. Waxaa dhanka kaleeto iyadana gebi ahaanba laga ururiyey telefoomadii gacanta ee markaasi ay wateen, oo dhalinyaradii weerarka ku qaaday ayaa telefoomadii ka urursatay. Ilaa iyo xalay beegsi xoogan ayaa odayaashaasi lagu hayaa. Qaar ka mid a odayaashaasina waxaa la sheegay inay xalayto si luga uga baxeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba xaalad adag oo ka taagan magaalada Ceerigaabo kadib dilkii xalay ka dhacay magaaladaasi iyo sidoo kaleeto dhadhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ka taagan gudaha ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago maleeshiyaad hubaysan oo kusoo qulqulaya gudaha magaalada iyo ciidankii laamaha amniga ee kala duwanaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama maamulka Somaliland oo ayagana heegan buuxa la geliyey ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, galabta magaalada Ceerigaabo waxaa la afduubay wasiirkii gaadiidka ee maamulka Somaliland, Cismaan Afgaab, oo ahaa guddoomiyaha guddigii nabadaynta Cabdiraxmaan Ciro u xil saaray ee magaalada Ceerigaabo ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey. Guddoomiyahan waa wasiirka gaadiidka, waana guddoomiyaha gogasha nabadaynta ee Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo u xil saaray. Waayihii dambeba Ceergaabo ku sugnaa. Waxaa la sheegay in laga afduubay gudaha magaalada isagoo markaasi kusii jeeda hotel ay deganaayeen ehelada marxuumkii xalay la dilay, Dowlad Xamse, wiil uu dhalay taliyaha CID da ee gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, oo xalayta magaalada Ceerigaabo gudaheeda lagu dilay. Saakan muuqaal idinkula wadaagaye, isagoo kusii jeeda ayaa la sheegay in dabley hubaysan ay afduubatay. Laba warba uu kasoo kala baxayaa gudaha magaalada. Taliyaha CID da afduubtayoo meel buu ku haystaayo isagiiyo ciidamadiisa ilaalinaya waa laleeyahay. Mahe dabley hubaysan baa afduubatay oo maleeshaad beeleedoo meelay ilaa iyo hadda geysteen, jaan iyo cidhi meeluu dhigay lama hayo, iyadana waa la leeyahay. Laakiin afduubku waa xaqiiqa in wasiirka gaadiidka ee maamulka Somaliland magaalada Ceerigaabo laga afduubay. Ninkan qayb weyn buu ka qaatay isku keenkii gogashii Ceergaabo ka dhacday, nabadii gacankurimiskayd ee markaasi aan caga badan ku taagnayn ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka waday magaalada Ceerigaabo ayuu qeyb weyn ka qaatay. Isku keenka odayaashaasi iyo dhinacyadii kala duwanaa ee markaasi isku imaaday ayuu qeyb lixaad le ka qaatay. Guddoomiyihii guddigana de wuu ahaa oo Cabdiraxmaan Ciro uu u xil saaray. Isku soo duuduub, wasiirka waa afduuban yahay. Waxaa kasii horreeyey xalay bartamaha magaalada waxaa lagu dilay Dowlad Xamse, wiil uu dhalay taliyaha CID da ee gobolka Sanaag. Taliya Xamse wiil uu dhalay ayaa bartamaha magaalada lagu dilay. Booliska ayaa dilay baa layidhi, oo booliska ayaa weliba kaaga darane. Boolisku wiilkan horta wiilkan wuxuu ahaa booliskii hore ee xilligii Muuse Biixi ee magaalada Ceerigaabo ayuu ahaa. Haddana aabihii maadaama uu yahay taliyaha CID da gobolka Sanaag uu yahay, dee nin iska bashaalayo delaabihii amniga ku jira kana soo shaqeeyey ayuu ahaa. Waxaa la yaab noqotay in boolisku ay dhowr iyo toban xabadood ku ridaan gaari uu saaran yahay. Dhowr iyo toban xabadood ay ku rideen afka hore iyo muraayadaha iyo gadaasha dambaba, gaadhigu dego ayuu noqday gebi ahaanba. Marka kas bay ahayd, marka in la dila bay ahayd, oo dilku badheer buu ahaa, kama ma ahayn. Xiisad baa markiiba bilaabatay. Xalay oo dhan dibadbax baa socday. Waxaa uwaarsi lagu bilaabay odayaashii nabadaynta magaalada Ceerigaabo yimid baa uwaarsi lagu bilaabay, weliba gaar ahaan Kuwii Warsangeliya kafanada cadcad bagay usoo xidheen baan anu kafanada cad markaan aan falanqaynay maanta waxaa idhi bagayba usoo xidheeno. Dee kafankaada inaad horey usoo qaadato waxay ka turjumaysaa inaad ogsoon tahay inaadan nabaday kusoo noqonaynin, inaad ogsoon tahay oo waxaa weeye malakumoodku garbaha kaa saaran yahay, dadka kale aadan ula sinayn. Micnaha meeshii lagugu dili lahaa inay halkan tahay inaad aaminsan tahay ayay ka turjumaysaa inaad kafan soo qaadato. Haddaad og tahay meeshan in lagu dhimanayo, dee kafankaada bacdaad kusoo rido, horey baa usoo qaadan. Odayaashii marka kafanka cad qabay ee kafanka u qaatay Ceergaabo, kafankooda horey u qaatay, xalay oo dhan baa magaalada lagu waarsanayay. Qaar ka mid a waxaa la sheegay inay iyagoo kabala-aan ah ay magaalada ka baxeen, oo waxa weeye ay lug uga baxeen, lug micnaha lug inay uga baxeen. Qaybna maanta lagu weeraray hotel bartamaha magaalada ku yaala. Dhalinyaro cadhaysan baa intay u daateen baa waxa weye telefoomadiina laga urursaday, qaar is yar adkeeyeyna toori baa waxa weeye qaybo ka mida jirkooda la geliyo, dhaawacyo fudud baa soo gaadhay baa layidhi. Oo cabsigelina dee juq baa lagaa siin. Dhalinyaradu way taqaanaa, markaad rabtid qofka inaadan dilin wax yar baad ku xanuunjini, dhash baad ka siin si dhiiggiisa u arko oo wuxuu hayaba uu ku siiyo. Telefoomadii baa odayaashii laga urursaday gebi ahaanba intii hoteelkoodii loogu daatay. Caawa marka magaalada Ceerigaabo way qasan tahay, mar walba dagaal lagu hoobto ayaa ka dhici kara. Waxaa ishor fadhiya dhalinyaro hubaysan oo maleeshiyaada iyo ciidankii xukuumadda ka amar qaadanayay iyo weliba ciidankii dowladdo laba qaybood u kala jaban iyaga naftirkooda, oo qaar taageersan dhalinyarada hubaysan ee maleeshiyaadka taageersan ayaa ishor fadhiya. Rasaas baa hub baa laysku hor fadhiyaa, hub ciyaar ciyaar maaha, beerka la iska gelin karaa mar walba. Xaaladda marka magaalada Ceerigaabo waa sidaa caawa, way qasan tahay, dhadhaqaaqyaa socda, wasiirkii waa afduuban yahay. Qaar ka mida xukuumadda mas-uuliyiinana waxay isku dayayaan sidii ay u dejin lahaayeen xaaladda u dejin lahaayeen ayay isku dayayaan oo ay ku hawlan yihiin. Taliyihii CID do wiilkiisii laga dilayna dhinac buu ciidankii ula fadhiyaa, oo isagana wuxuu leeyahay wiilkayda kas baa loo dilay. Dhalinyaradii xalayta wax dishay ama raggii wax dilay ee ciidankaana iyagana way xidhan yihiin oo gacanta lagu hayaa. Madaxtooyada yaa lagu hayaa, saldhigga weyn ha loo wareejiyo ayuu taliyaa leeyahay. Wuxuu yihi saldhiggayda usoo wareejiya. Magaalada micnaha xarunta magaalada degmada Ceerigaabo ayaa lagu hayaa. Maye, saldhigga ay CID da iyo laamaha amnigu ay ka howlgalaan usoo wareejiya buu leeyahay, oo Xamse uu ku doodaya maadaama wiilkayda dilan halka ay ugu soo wareejiya iyo maya lagu soo wareejin maayo. Marka gadood badan baa jira, weliba beeshii wiilkan dowlad uu ka dhintay ayaa kacdoon xooggan wado. Waxay leeyihiin annaga ula kac baa naloo dilay, mas-uuliyiin horena waa nalaga dilay, ninkana kas baa loo dilay, raggaas inaan ninkaa inaan rag u aarnoon u dilna mooyeene wax kale oo na qanciya male. Magaaladu marka waa la kala fadhfadhiyaa. Maalintii Dhulbaante xabadda ee waxa weeye lagu bilaabay siday ahayd si ka daran bay maanta tahay, iyagii bay iskugu jirtaa. Nabad la dhigay iska daayo, gogashii la dhigay ayaa sababba noqotayba in ragna la laayo, kuwana toori lagu weeraro, odayaashiina ilaahayow ibixi oo hal marun ibixi ay maanta ka gaadho. Weliba odayaashii Warsangeli maanta waxaa haysata arrin aysan run ahaantii ku xisaabtamayna markay tegayeen, laakiin dad badani oo anigu aan ku jiro ay ka digeen: hadhow meel usoo laabataan heli maysaane, idinkoo kabaha gacmaha ku wataad kasoo carari doontaane, ma ka joogtaan baan idhi. Maanta tiibaa haysata, maanta odayaashii tiibaa haysata, hoteeladii baa lagu waarsanayaa, magaaladii baa laga dhex raadinayaa, reerkoodina kuma soo noqon karaanoo waxay ka galeen dulmi ayay ka galeen oo dib uma soo laaban karaan, dib uma soo noqon. Nin walbana markuu Ceerigaaba tegayay taleefon buu hoosta kala soo hadlo agta, wuxuu yihi haddaan soo noqon waayo ciyaalka ilaali, haddaan soo noqon waayo carruurta ilaali. Ilaa xalayna cabsi tii ka weyn baaba soo wajahdo. Nin walba wuxuu waxa weeye faraha ku laablaabayaa, tasbiixdu boobayaa iyo dembi dhaaf iyo inuu Ilaahay waxa weeye ama badbaadiyo ama waxa weeye janno geeyo yuu gacmaha u boodboobayaa. Sababtoo ah haddii lagu dhaho de mawlakumoodku waa kan oo toori ama xabad lagugu hayo iyo markaad caadi xor tahay waad kala duwanta. Waxaad uga dhowdahay ood nafta isbadaysaa marka lagugu hayo lagu leeyahay waa kan lagu leeyahay, waa halis weyn. Marka de waa daqiiqadihii ugu dambeeyey weeye ee dunide waxaad haysoo dhan carabkaadu wuxuu badanayaa waxa weeye inaad tas aad ashahaadato ayay waxa weye u badanaya, allabari ayuu u badanaya mar walbaba. De way fiican tahay allabarigu, laakiin de markii lagu kor taagan yahay marka kale way kala tahay. Almuhim, odayaashii xaaladaasa haysata, wasiirkiina waa afduuban yahay.
Meeluu jaaniyo cidhib dhigay oo ilaa iyo hadda laysku raacsan yahayna ma jiro. Waa wasiirkii gaadiidka ee maamulka Somaliland, waxaana lagu magacaaba Wasiir Cismaan Afgaab ayaa lagu magacaabaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Xaalka magaaladuna waa qasan yahay, ishaan ku haynaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.